Maasha Allah walaal, waa fiicanahay. Waa gabar walaashaa Soomaaliyeed oo Ohio degan oo la yiraahdo Felis.
Felis, Felis, haye.
Gabar oo xaaskaada gabar aad qabtid oo Afrika joogta ma jirto, Muna Xuseen aa iigu timid TikToka anigoo live ii furan yahay. Haddaa ii timid, waxay igu tiraahday wiilkan saddex ciyaala u dhalay, telefoonna igama qabanaayo, biilna waxay tiri kuma haystay dhahde aboobiis. Marka waxaan dhahay abaayo, anaa idinkala dhexgelayaan dhahay, Soomaali ahaan dhown waryaa iri. Ma fahanta bo?
Walaal, waa soo khaldantay. Yaxya waa la yidhaha, laakiin anigii qofka ani xaas ma qabi, xaaska xaal xaas baan leeyahay, yani xaas Afrika ma qabi.
Waryaa, gabadha cun ilmaha kuu dhashay maa inkire waryaa?
Gabadhaas?
Muna Xuseen maa inkire?
Wallaahi ma garan.
Yaxyo, amay kuu fiican tahay inaad runta ii sheegtid. Sawirkaada dhan ilaa Daahir Calasow baan ku waraa. Gabadhan maskiinta ee biilkeeda sii haddaa Ilaahay ka baqaysid oo saddexda ciyaal kuu dhashe, ama haddii kale ma xaajiyadaada Minneapolis joogto hadda kula joogtaa TikTok keenina.
Yana dartay, laakiin hadda ma ay mugsan tahay wax runaad sheeg, waa soo mara mugsan tahay, waa igu soo khaldantaa, dhici karta qof kale taarmaada ii malayso walaalay.
Ma kuu malaynin, lambarkaada iidaa iisoo dirtay. Waa tanaa Muna, telefoon kale ku jirtaa. Muna, hadal. Muna, hadal. Ninkaada ma yahay ninkan?
Wuu yahay, muxuu ii inkiraa waree Yaxye? Halo.
La hadal Yaxya, waa tanaa telefoon kale ku jirtaa.
Biilkaara malaane, warqadeedii ii soo dir. Walaalahay, wataa block ka saarta, annaa block iga saartay. Maxaa kaa qaldan? Ilmahaaga maa inkiraysaa? Balaayaha kula degtee.
Hadda waxay ku tiri warqadayda kaa rabaa, ilmahaadana biil u soo dirsay ku tiri.
Maanta armaad qof kale igu khaldaysaan hadda, codkeyga xataa ma garanaysaan miya?
Yaxyow, waa inkirtay soo maahan? Muno, masawirkii soo dir. Macsalaama Yaxye.
Haye.
Xaaskaada TikTok.
Haye, hadda
Tan hadda kula joogto aa la keenaa TikTok, ilmaha inkiraysidna masawirada aa kula jirtaa la keenaa iyo gabadha arooskeedi. Inaa Ilaahay ka baqdidaa kuu fiican haddaa sooman tahay. Ilaahay inaa ka baqdidaa kuu fiican. Gabar Soomaaliyeed walaashaay way ku dhashay, way kula dhalatay, inaad dulmisid ma fiicno. Gabar aa qabtid oo xarigeeda aa wadatid abow block saaraysaa, miyaada damiir lahayn? Miyaa ibni aadanimo islaamnimo kugu jiran? Yaxyow, hadal.
Hadda gabadha ma maxay ahayd? Ma garanayo waxaa ka hadlaysaan ilaa hadda, yani ma fahansaneed. Qofka mugsanta waa loo bayaanayaa, waxaa la dhahaa warniyo noocaas noocaas qofkaas maata waxaasaa loo bayaanayaa, laakiin qofkii oo iska socda inaad ka dul dhacdaan xoogaa ma.
Maxaa kuu bayaanaya Yaxye? Xaaska adigaa kula hadlaysa, Muno waatanaye, Muno Xuseene. Waxaa leedahay maku aqaaniye.
Maqal, ninkaan saa sooma dhihin haadhe.
Ha.
Sawirkiisa kuu soo diraa hadda intaan saaranay meesha soo dhigaasaa degdeg kusoo hadlaaye.
Xaaskiisa hadday noogu imaato TikTok maxaa la sameynaa? Hadday xaaska hadda aa qabtid ay imaato maxaa la sameynaa, Yaxye?
Xaaska ayaa tirahdeen, yani waxaanaa ka hadlaysa de ma fahansanid mugsanta. Qofku waxaa fiican inuu fahansan yahay waxaa mugsan tahay, yani qof waa kusoo khaldanteen haddaad kusoo
Yaxya, eygaa taa was wax lagugu soo qaldam malaa. Waryaa, gabadh islaameed xoolaheeda sii waryaa, kaale ilmahaada biilo. Kalabkaa taa wase basteryown nacalo umage.